Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab oo aad toddobaadkiiba marka daawataan Astaan Hidaaya. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Asheekh Asayid Ibrahim Xaaji Ibrahim. Sayid Ibrahim, kusoo dhawow barnaamijka Bulsho Kaab.
Waan ku dhawahay, Ustaad Cali.
Aad i umahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaa dhowaan soo gabagaboobay imtixaankii dugsiga sare, kaasoo lasoo gabagabeeyey maalintii Jumcaha ahayd. Sayid Ibrahim dabcan waxuu ka mid yahay macalimiinta Soomaaliyeed ee in muddo ah kasoo shaqeynaya waxbarashada. Mawduucaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Sayid Ibrahim, sidaan ka warhayno, waxaa dabcan toddobaadkii tega mashquul lagu ahaa imtixaankii qaran, kaasoo guud ahaan dalka laga galayay. Wuxuu soo bilowday sanadkii 2015-kii ilaa hadda, yani waxaa la dhihi karaa in muddo ah ayuu socdaa. Markan waa uu qaangaari rabaa. Bal ka warran sanooyinkii uu soo socday ilaa hadda, waxyaabaha ka macalin ahaantaada idinkaga muuqanaya iyo isbedeladii dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ustaad Cali, aad umahadsan tahay. Waa barnaamij aad u fiican. Sanadihii hore ee imtixaamka iyo hadda farqiga udhexeeyo markaan ka fiirino xagga cadaaladda, xagga dadaalka ardayda, siday wax u filayaan, farqi weyn a udhexeeyo. Waxyaabaha farqiga udhexeeyo la dhihi karo waxaa kamid ah bilowga dadkii waxay tuhmayeen cadaalad darro oo xagga imtixaamka. Hadda laakiin dadkii waxay dareemeen cadaalad inay jirto. Farqiga udhexeeyo waxaa kamid ah ilaalida imtixaamka, sanadihii hore siduu u daciifsanaa iyo siduu xaalkiisu ahaa iyo sanadahan dambe farqi weyn ayaa udhexeeyo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa kamid ah farqiga ugu muhiimsan systemka ee loo yaqaano EMIS-ka wasaaradda ay samaysay. Ma jiri jirin markii imtixaamka bilowgu ahaa 2015-kii, 2014, 15, sanadsiidkaas ayuu bilowday. System ma jirin. Systemkii wuxuu noo bilowday 2019, 2020 ayuu noo bilowday systemka ardayda. Marka waagaas waxaa la samey jiray maamulayaashii Ha, in ay iska diiwaan geliyaan sanadka afaraad ee dugsiga sare ardayda u fadhiisanaysa imtixaamka in lagu daro.
maamulayaasha qoreen.
Dad badan oo waxaa waye doc ka soo galay waxbarashada, laakiin sanadahan dambe aadaa loo adkeeyey.
Aad iyo aad.
Weliba sanadkan hadda, sanadkan ardaydii waxaa imtixaamka galay oo eightka gobolka uu ka qaaday ugu horreysay, ardaydii eightka ugu horreysay ee gashay sanadka imtixaamkoodii uu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka arday aan system ku jirin.
Waa munaasabad Kale ahayd.
Munaasabad kale ahayd oo arday system aan ku jirin imtixaan ma gelinbo.
Aad iyo aad. Sayid Ibrahim, maadaama runtii la dareemayo isbeddel aada u xoog badan dhanka waxbarashada inuu ku yimid, waxaa inta badan la sheegaa dadka qaarkood in waxbarashada ay dhaliilaan oo yidhaahdaan sidii loo baahnaa ma aha, waxyaabo badan oo dadaan waxbaranina meelaha qaar la geeyaa. Ma la dhihi karaa maadaama sideedaadkii dadkii laga qaaday hadda ay galaaska ugu dambeeya ay galeen in arrintaa ayadaa laga gudbay oo waxyaabihii hore hore loo soo maray?
Horta wasaaradda aad u dadaashay, maamulayaashana badana way dadaalaan, haddana dadku waa bani aadam. Wamaca dalika in yani khish ay sameeyaan kama maarmaan oo way sameeyaan oo isku dayaan. Wax badan oo lasoo qabto way jiraan. Iskuullada 90% aad u fiican yihiino oo waxay u hoggaansameen nidaamka systemka EMIS-ka u hoggaansameen. Arday doc kama soo geli karaan.
Aad iyo aad.
Waa laga yaabaa in kuwa qaar khish inay sameeyaan oo dadka bani aadam waaye, way dhici kartaa in doc ay kasoo geliyaan dadka qaar si inay u adeegsadaan. Waxaa kamid ah in arday ku jiray ay edit gareeyaan oo mathalan oo mar chance intay ku helaan editka, kadibna arday kale oo cusub ay geliyaan bedelkiisi, arday waxbarashadii oo yani gabay oo ka tegey, daro ooda noqday. Waa laga yaabaa in lagu bedelo, laakiin ma badno. Xataa editka waxaa waaye sidaan ogeyn waxaa lama furi jirinoo wixii qaldooma xagga magaca ama magaca hooyada ama taariikhda dhalashada ama goobta dhalashada, macluumaadka ardayga wixii ka qaldooma xataa wasaaradda ayagaa sameynayo. Waxay dhahayeen maamulayaasha ha keensadaan wixii ka qaldan, oo waxay diideen xataa in loo furo maamulayaashii. Taas naftirkeeda waxay adkeyne in maamulihii uu awoodi waayo In arday uu edit gareeyo oo arday kale uu ku bedelo.
Aad iyo aad. Sayid Ibrahim, sidaan ka warqabno, tacliinta marka laga hadlayo iyo waxbarashada si guud Islaamka, maadaama in culimada Soomaaliyeed ka mid ah tahay, tacliinta ilaa qofka waxaa la uu ka geeriyoonayo, min almahdi ila laxdi, in qofka uu wax barto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in systemka qaar uu la yiraahdo sanadka dugsiyeedka waxaa loogu talagalay qof da'diisa intaas inay jirto, intaas inay jirto. Taa ayadaa ma la dhihi karaa waxay lafteeda ay curyaamin kartaa dad badan oo laga yaabo waxbarashadii iyagoo waaweyn rabay inay wax bartaan oo tacliintii ka tagtay oo kale, in gaab badan u yimaado halkaas, ma laga yaabaa?
Waa su-aal aada u fiican. Waxbarashada laba qaybood waaye, midna waa diini, midna waa maadi. Midaan diiniga waa midda asalka noo ah oo xalaqaadka diiniga. Ilmaha markii Qur-aanka ay dhameeyaan ama ay dhamay rabaan baa loo bilaabaa oo safiiniya loogu bilaabaa, waa la diyaariyaa, waa la dhisaa. Ilaah khayr ha siiyo culimadeyni barakeysneeda, waxaa waaye ku dadaali jiray, ilaa hadda way sameeyaanoo oo midaas waa midda nidaamiga, waxaa waaye aan dhehe midda xalaqaadka ee diiniga waaye.
Aad iyo aad.
Midaan kale ee nidaamiga waa mid yacni dadkii ay hindiseen oo waxyaabaha casriga waaye, in qofkii la dhaho waxaa waaye dugsi hoose u qaadanaa, dugsi dhex u qaadanaa, dugsi sare u qaadanaa, da-un ku qaadanaa. Tusaale ahaan dugsiga hoose waxay ugu talagaleen 4 sano, 5 sano ama 6 sano ilaa iyo 8 sano, 8 sano ilaa iyo maan dhehe yacni 6 sano ilaa iyo 10 sano waa dugsi hoose, waa 4 sano. 10 sano ilaa iyo 14 sanona waxaa waaye dugsi dhexe waaye, waa ilaa iyo sideedaadka. 14 sano ilaa iyo 18 sano waxaa waaye dugsigii sare waaye. Nidaamkaas waxaa waaye wuxuu soo gelaa waa midda Nabiga uu yidhi alayhi salatu salaam: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum."
Waa gartay.
Waxaan maadi waaye, dadaa sameeyey. Haddana wamaca dalika in la dabaqo waajib ma oo dadkii ma dabaqaan maamulayaashii, wasaaradduna way og tahay. Marka taas waxaa muhiim ah, tadbiiqaas waajib ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye ardayga maamulka loo keenayo sida uu yahay waaye.
Aad iyo aad. Inuu iyo
Dadka isku mid ma ahan ha. Waxaa jiro arday lasoo diyaariyey u qalmo sideedaad inuu fadhiisto, ilaa toddobaad laga soo diyaariyey, wamaca dalika iskuol markii ugu horreysay waaye. Muhiim waaye yani si nidaamka u barto lixaad iyo toddobaad in laga diiwaangeliyo oo fasalka sideedaad maadaama shahaadi uu yahay, yani in loogu bilaabinoo lixaadkii iyo toddobaadkii ha kusoo bartee, muhiim waaye. Wamaca dalika haddana waxaa waaye, Ustaad Cali, wasaaraddu waxay samaysay dugsi hoose ayay ogol yihiin ayaa furan systemka, maamulayaasha uma furna dugsi dhexe, dugsi sarena ba sheegin waa isaga. Marka dugsiga dhexe laga bilaabo shanaadka ilaa sideedaadka caqabad weynaa ka taagan iskuullada.
Aad iyo aad.
Sanad walbaba waxay taagan yihiin wasaaradda iyo gobolka u xil saaran waxbarashada, ayagoo ka cabanayo yacni arday inay ufadhiyaan lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad intaba oo systemka aanu ku jirin.
Aad iyo aad.
Waxaa keenayan waxaa waaye waalidka ardayga wuu soo diyaariyaa. Hadda waayahan dambe dugsiyada Qur-aanka lagu soo diyaariya ardayda, waxaa maadooyinka aasaasiga ah ilaa iyo lixaad iyo toddobaad waxay kusoo qaataan rawdooyinkay kusoo qaataan. Waxaa jiro yani rawdooyin la sameeyey oo ilmaha Qur-aanka ay ku xifdiyaan oo la geeyo. Marka dugsi hoosey leeyihiin oo ilaa dugsi dhexa qayb ka mid ah way soo qaataan.
Aad iyo aad.
Iskuulkii nidaamiga markii la keeno, marka waalidkii wuxuu rabaa ardaygan fasalkii ardaygiisii yani uu fadhiisan lahaa ama uu u qalmay in la fadhiisiyo. Maamulkiina way ku adag tahayo lianna uma furna.
Aad iyo aad.
Barnaamijkaasna waxaa fiican in la fududeeyo ilaa iyo toddobaadka in la furo, in la dhaho ha lasoo diyaariyo, yani saas ha la yeelo, ama in la dhaho in loo sameeyo imtixaan oo wasaaradda ay qaadayso, yani sidaad ay sameeyeen ba qeyb ay sameeyeen, qeybii ay sameeyeen inay sameeyaan, ay dhahaan ardaydii rabto lixaad toddobaad inay fadhiisato imtixaamka ka qayb galayaan, imtixaamkaas ardayga soo baaso maamulaha loo ogolaana inuu yani uu ka diiwaan gashto.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sidaas in la sameeyo muhiim waaye. Laakiin waxyaabaha qaladka jiraan waxay tahay arday diyaarsan oo ilaa iyo toddobaad ka diyaarsan in afaraad la dhaho ha laga diiwaan geliyo, saxna ma ahan, leanna 3 sana dib loo dhigaa.
Aad iyo aad.
Da ahaan waxaa laga yaabaa inuu uqalmo.
Imtixaan hala mariyo.
Ya.
Imtixaan hala mariyo.
Ha, da ahaan inuu uqalmaa laga yaabaa oo ardayga inuu jiro mathalan 12 sano inuu jiro, 12 jir waaye, wuxuun uqalmaa fasalka toddobaad uqalmaa, ama 13 jir waayo, yani fasalka toddobaad iyo yani wuxuu uqalmaa iyo lixaadka ayuu uqalmaa.
Aad iyo aad.
Marka ardaygaas ha laga soo diiwaan geliyo afraad suuragal maahan.
Aad iyo aad.
Mana la ogola in toddobaad iyo lixaad laga diiwaan geliyo.
Sayid Ibrahim, taa markaa kasoo tagno, hadda imtixaankii waa la galay. Imtixaan markii la galana dabcan yani laba arrimoodaa laga fishaa: in ardaygii uu baaso iyo muxuu ahaa inuu dhaco. Inta badan marka waxaa dhacda ardayda qaarkood markay imtixaanka ku dhacaan.
Waxyaabo isbeddelaa qaarkood ku yimaada oo mustaqbalkooda saameyn ku yeesha, laga yaaba inuu waxbarashadii uu ka niyijabo, in halkaas uu kaga tago. Marka taas si loo daweeyo, maadaama aad tahay khabiir waxbarasho in muddo ka shaqaynayay, haddana arrimaha diintana ku xeel dheer, see ardaygaas isaga ah ee muxuu ahaa ardada noocaas oo kalea laga yaabo qaarkood innaga inkastoo dad muslimiin aan nahay oo dadka qaarkood laga yaabo inay isdilaan ama in waxyaabo badan ay sameeyaan, innaga maadaama dad muslimiin aan nahay, haddii ay dhacdo qofka inuu heli waayo halkuu u socday iyo mustaqbalkii iyo natiijadii inuu baaso ay dhici weydo, qaladaad fara badan oo mustaqbalkiisana laga yaabo inay ka dhacaan, maxay tahay arrinta u wanaagsan ee xal loogu heli karo?
Ardayda horta waxaa la gudboon imtixaamka intayna gelin ka hor sida ay yihiin inay is ogaadaan. Waa muhiim qof walbaba. Ardayga waxaa laga rabaa 4 sano soo dhiganayay dugsiga sare, yacni inuu soo dadaalo, dadaal inuu muujiyo. Waxyaabaha qaladka dhici jiray hadda yaraaday waxaa ka mid ah, Mr Cali, arday active oo mumtaaz ah wuxuu helaya natiijo aad u hooseyso. Arday oo iska maqbuul ahaa jiray, xaalkiisii uu ahaa yani gelab gelabna, natiijo fiican uu heli jiray oo annagaa aragnayba arrinkaas. Laakiin hadda waa laga soo gudbay. Hadda waxaa umalaysaa imtixaamka ardayda iskuulka sida kaalma ay u kala galeen camal tabtaas u kala gelayaan. Meesha waxaa ka muuqda marka in wasaaraddii ay dadaashay oo imtixaamka qaadista iyo sixitaanka intaba yani xoog inay saareen. Waa laga dareema haddii yani aan ka run sheegno waxa aan arkayno. Ardayda marka, ardayga wuu is og yahay, ardayga wuu is og yahay. Haddiiba uu fiican yahay, wuu fiicnaan doonaa insha Allahu tacala. Haddii ay dhacdo qaladaa laga yaabo inuu dhaco. Waxaan waa imtixaam adduunyo, wuxuu yahay ma lahan, sanad ma dheero hadduu soo wareegaa. Arday kastoo natiijo fiican filaayay, haddana lama filaan ku noqotay oo dhacay, waxaan kula daardaarmaynaa in niyadooda ayna kicin oo qalbigooda aynan raacraacin. Qadartaa ku dhacday inay iska sabraan. La yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana waaye, waa tadbiirka Ilahay subxaana wa tacaala. Haddii waxbarashadiisii ay fiican tahayna, wuu haystaa waxbarashadiisii. Waxa uu dibdhacayna waxay noqone hal sana hadduu Ilah yihahdo, oo sanadka labaad haddana waa loo ogolyahay ardayga imtixaamka inuu galo, wuu isdiyaarin karaa, waktiga wax kale ugu faaidaysan karaa. Marka sax ma ahan qofka inuu isqalqalgeliyo, in qalbiga uu kiciyo. Waa runtaa dad muslimiin aan nahay oo isma dilayno, haddana waxaa laga yaba qofka inuu kacaa laga yaabo oo qalbiyan, maskaxiyan waxaa laga yaba marka qaar shoog inuu qaado. Waxyaabahaas dhan waxaa waaye akhdaa waaye. Qofka mu'minka lama rabo saas inuu noqdo. Arday kastoo waxaa natiijo fiican filaayay, haddii ay dhacdo inuu dhaco, waa inuu ku sabraa.
Sayid Ibrahim, maadaama adiga aad macalin muddaa tahay, weli ma idin soo mareen arday saas oo kale oo imtixaankii intay ku dhaceen dib daraasadii ugu soo laabtay oo dib imtixaanka u galay, arrin noocaas ah?
Ha. Way dhacdaa, way dhacdaa, wax badan waa aragnay.
Waa gartay.
Sanad waxaan xasuustaa gabar sanado hore, weliba 2 sano ka hor imtixaanka ku dhacday oo ka qalbi jabto oo iska dhaafto oo tiri waxbarasho ma rabo. 3 sano, 2 sano kadib, sanadka saddexaad ee imtixaanka dib u gashay, wayna baastay.
Waa gartay. Maasha Allah.
Marka arrintaas waxaa waaye waxay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka oo yani aan aada u xasuusto.
Aad iyo aad.
Gabadhaas weliba yani daraasa ma qaadan sanadkaas imtixaankay gelaysay, xataa uma diyaarsaneen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maamuliya wuxuu sameeyey, gabadhii uu xareeyey, maamadii uu la xiriiriyay gabadha hooyadeedii. Markaas tir ii diiwaan geli, ha gashay imtixaamka. Ayadoo ogeena edkaarka loo keena, waxaa imtixaamkaa gelaya ma gelaya tiri, ma rabo. Waa lagu dirqiyey. Isbuucaas iska gashay oo iska nasiibsatay oo xataa ma rabin yani inay baasta xataa. Falilah alxamdu, way gudubtay, way baastay.
Marka waxaa leedahay ardaygii dhacanayo isniya jibinaya daraasadii dib ha Aad iyo aad.
Ardayga inuu nijaabo maaha. Ardayga isog yani inuu wax soo bara waayey, shaqadiisa ahayd wax inuu qisho iyo wax inuu raadiyana, ninkaas waa filaya inuu dhaco. Ka asaga wax saameynaya yani dhicitaanka kuma yeelan karto. Laakiin arday fiican oo dadaalaya laga yaaba inuu dhaco.
Aad iyo aad.
Asaga waa midkaan la daardaarmayno in qalbiga uu dejiyo, isu diyaariyo sanadka soo soco imtixaamka inuu galo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Sayid Ibrahim Xaaji Ibrahim oo barnaamijka Bulsho Kaab marti ugu ahaa, isla markaana taladaa wanaagsan u jeediyay ardada Soomaaliyeed. Waan rajeynaya insha Allahu tacala inaad ka wada faa'idaysteen dhammaantiin. Waxaan idin rajeynaya insha Allahu tacala inaad guuleysataan, isla markaana aad qaadan doontaan talooyinka wanaagsan ee sheekhu inoo soo jeediyey. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.